Khadar Somalilandnimada mabaadi'deeda ayaan aaminsanahay in maaragtay cilladi jirto. Dee Garbahaarey markuu leeyahay, dee way iska mafhuum bay ahayd, arrin iska caddaana bay ahayd, dadku way fahmeen. Wuxuu isu saarayaa oo u tirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gabiley iyo gobolka ayuu runtii isku sidkayaayoo dee siduu u jeedo runtii waa la garanayaa.
Wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse oo xilaal ka soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Shucayb Maxamed Muuse waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey xogayaha guud ee Waddani in marka laga tago arrinta Gabiiley uu xataa muran ka keeno arrinta qarannimada ee Somaliland, oo sida uu hadalka u dhige. Waxaana uu eedeymo u jeediyey xogayaha.
Anigu ma jecli inaan u jawaabo ninkaa odaygaa oo aan hadal muxuu ahaa ka idhaahdo arrintiisaasi. Dad badan baa ka hadlay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahayba, waa runtii waa laga hadlay. Laakiinse waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahayba mararka qaarkoodba inuu taguud ama qaranka Somalilandba ka kaftamo. Marka dee taasaa ka weyn, qarannimada Somaliland baa ka weyn oo ay tahay in maaragtay laga hadlo. Tanna uun dee waa hadal runtii tilmaamaya muxuu ahaa inaanu dee qaangaadh siyaasadeed ahayn runtii. Marka isaga halkaa u dhaafi maayo, bulshadaa u jawaabtay, bulshada reer Somaliland baa u jawaabtay, bulshada reer Gabiley baa u jawaabtay. Marka ninku hadduu taqarannimadaba kaftan geliyaba marka qaarkood oo arrimaha maaragtay masiiriyaba mararka qaarkood maaragtay waxaa jirtay xilliyo qaar aanu ku wada hadalnay gabadh muxuu ahaa gurigeeda ku sharaxatay calanka Soomaaliya oo uu difaacayay oo uu maaragtay lahaa xaq bay u leedahay qofku wuxuu xidhanaya waxaas. Marka Khadarta weyn buu ka kaftamaaye, tan Gabileyna waaba iska saleela weeye. Garbahaarey markuu leeyahay dee way iska mafhuum bay ahayd, arrin iska caddaana bay ahayd, dadku way fahmeen. Wuxuu isu saarayaa oo u tirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gabiley iyo gobolka ayuu runtii isku sidkayaayoo dee siduu u jeedo runtii waa la garanayaa. Waa nasiib darrooyinka jira runtii in maanta Garbahaarey lagu sheego oo dee inaan sii dhex galin ma jeclayn. Waa loo jawaabay, odayaasha gobolkaa ka hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Anigu ta guud baan ka hadlayaa ee uu ku kaftamaba ee uu maaragtay marka qaarkood uu maaragtay, marka taasaa u baahan in laga hadlo. Waxaanu annagoo habeen Hotel Mansoor ka qayb gallay xaflad, waxaanu ku wada hadalnay labadayadu, ma sax baa mise waa qalad? Gabadh buu difaacayay calanka Soomaaliya ee ku guglatay gurigeeda ku sharaxatay oo calankaa ayuu difaacay, xaq bay u leedahay. Waxaan cid weydiinayay waxaasaa la yidhi midna maaha. Marka dee anigu waxaan markaa fahmayba oon maaragtay dee qof calanka Soomaaliya in Hargeysa lagu dhex xidho u arkaya wax iska caadiya, dee maxaan anugu ugala hadlayaa inuu Gabiley wax ka sheego? Anuu ta guudtaan ka hadlaya waa taa weeye. Qadar Somalilandnimada mabaadi'deeda ayaan aaminsanahay in maaragtay cilladi jirto.
Wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse waxaan su'aalay maadaama oo xogayaha guud ee xisbiga Waddani uu eedeymo u jeedinayay madaxweyne Biixi in gobolka Gabiley ay eedaasi iyagu soo duudeen sida ay dadka qaar qabaan, waxaana uu ku jawaabay.
Horta xisbi dee macaariduu ka tirsan yahay, inuu wax dhaliilo iyo inuu wax tilmaamo xaq buu leeyahay. Oo macnaha waxa weeye dhaliisha wanaagsan oo waxa xisbiyada mucaaradku jiraan, oo dhaliisha saxda ah ee qofka waxa la dhaliilaa yacnihii hab dee sida uu wax u maamulayo iyo sida uu wax u waday iyo taas dhaliil way iman kartaa, waanay waxna way iman karaan. Laakiinse dee yaanay isaga qaldamin dadka qaarkood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkuba. Marka Gabiley laga yimaado, waxaad moodaa dad badan inay iskaga qaldan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dalka Somaliland inay iskaga qaldameen baa laga yaabaa. Muuse Biixi maanta waa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda weeyi, cod shacab baa lagu doortay. Maalin maalmaha ka midna horaan u sheego madaxweynihii hore u noqon doonaa sidii raggii hore. Marka dee in la kala reebo oo wax lala hadha runtii way fiican tahay. Wixii dhaliil toosin ah ee mucaaradku u samaysan yahayna dee taa cidi malaha u jawaab maysaan malanaya.
Dhinaca kalena Shucayb Maxamed Muuse waxa uu soo hadal qaaday go'aamadii ay dhowaan ay soo saareen hoggaanka mucaaridka ee Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland runtii dee isaga doorashuu dalka ku yimi ee inqilaab kuma qabsan. Dhinaca kale markaad eegtana muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen.
Waa qodob dastuuri oo sharciya runtii. Arrintaa su-aashaasina waxaan filayaa inay ka leexatay oo ay maaragtay qalad uga dhacday odayaasha, oo dalkeennu dee dowlad la'aan dee macquul maaha, mana noqon karo, horena uma noqon, iminkana noqon maayo. Haddii komishanka doorashooyinku qaranku iyagaa doorashada u xil saareen, muddadii doorashada ay iyagu sheegeen inaanay ku qaban karin markay xaaladda darseen, golaha guurtiduna waajibaad dastuuri qaran bay ka guteen. Wixii intaa ka badanee saayid ku ah waxaan leeyahay meesha ma qabtaan, waana qalad weeye runtii. Ma aqoonsanin iyo maaragtay dowlad waa dowladi ma jirta weeye. Waxaan leeyahay taa dib xisbiyada mucaaradku waa odayaal muxtarima, dalka in badan u soo shaqeeyey, dad waaweyn muddo kale weeyey, rag odayaala weeyey. Arrintaa waxaan is leeyahay dib ha uga noqdaanoo dadka ha ka raaligeliyaan.
Jibaan Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.